Oo habeen sharaf badan ah. Habeenka magaca calanku qiimo gaara ayuu ummaddan iyo dalkan u leeyahay, gaar ahaan bulshada caawa halkan fadhida qiimo weyn buu ugu fadhiyaa magacan. Magac dadaalkiisii iyo sharafkiisii dadka halkan fadhiya ay huwan yihiin weeye. Magaca qiimaha badan oo sharafka badan oo Cabdulaahi Ciise uu Soomaaliya magaceeda ku qaatay weeye. Waa magac taariikhiya, bulshadan buuna ka soo baxay hoggaankaas. Maalintaasna waa loo afteeyey in Soomaaliya ay maamuusto. Maalintii labaad waxaad dareemaysaan maantay maxkamaddii adduunku inay xukuntay dhibaatadii iyo caqabaddii dhulkayaga iyo baddayadaynala ku haysto wakhtiga dheer jiray, maanta inuu xalismay. Waana wax weyn weeye. Qof kastoo Soomaaliya iyo maanta meel kasta uu joogo, xafladdan iyo xaflado la mid ah iyo safar kuwa u soo safray inay maxkamadda hor yimaadaan, Soomaaliya maanta qiimo weyn bay ugu fadhidaa. Marka caawa sharafkaasaan Soomaali la wadaagaynaa, sharafkaasaan Soomaali xafladdan uga qayb qaadanaynaa, kulligayana waa u istaagaynaa maantay maalintaa qiimaha badan. Maalintaas kulligaya waa u istaagaynaa, hal mar bannaankaan u istaagaynaa, gacmahaan muujinaynaa, farxad baan muujinaynaa. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan idiin mahad celinayaa sida wanaagsan aad u soo bannaan baxdeen, sida wanaagsan oo caawa halkaan aad codkiinna uga muujiseen, sida wanaagsan oo go'aamada taariikhiga ah oo midnimadu ay xambaarsan tahay aad u qaadateen.